Qisadeena maanta waa qiso gaaban, laakiin ku saabsan dulmiga. Qofkan dulmiga soo gaaray, yaa soo gaarsiiyey? Siduu ku xalismay? Qofka gaarsiiyey halkuu ku dambeeyey? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha ilahi darsi jecel meel wadanka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso, subxaan Allah, dhexmartay laba gabdhood oo saaxiiba ah. Mid ka mid a lasoo doontay, waa la guursaday. Dabcan axyaanan qofka nicmada anaga waxaana dadka nicmadeena dadka markaas waa isaga sheeganaa. Qof kasta oo saaxiib kule ah ma aha inuu kula jecel, inuu kula nacban yahayna qasab ma ahan, inuu kula jecel yahayna ma ahan. Qof walba bini aadam wuxuu jecel tiisa inay markasta horumartuu jecel yahay. Labadan gabdhood saaxiiba ahaayeen. Tii yareeda markii la guursaday kadib ada sanadka koobaad waxay go'aansaday iyadii ninkeeda inaysan caruur dhalin. Kadib xogooha la joogay, markay go'aansaday caruurta inay dhalaan, gabadha weyneeda marka oo saaxiibteeda markasta caawin jirtay. Marka subxaan Allah, gabadhii saaxiibta ahayd waxay go'aansatay inay u qariso markasta ama guriga markay timaado siisa daawooyin oo ku saabsan inaysan gabadhan aysan ilmo aysan dhalin. Gabadhi marka ma garanay, daawo aada u xunay aheeda laga yaabaaye. Gabadhi marka saaxiibteeda gurigeeda markastay timaado ama guriga ugu yeerto, ida markaas waxaas ay siin jirtay. Gabadhan waa iska cabi jirtay, daawo ahaan la siinayo maana, ama cunta may ugu dari jirta, casiir may ugu dari jirtay. Almuhim, gabadhi somehow jikada jismigeeda wuu galay oo way cuntay. Waa kadib waxaa dhacday gabadhii markii sanadkii koowaad ay ninkeeda ida go'aansay inay wax dhalaan, waa wax ma uur ma imaanin lan waxay qaadan jirtay marka iska joojisay. Laga yaaba marka dambe inay istiri waxaa laga yaabaa daawadii kugu jirto korkaaga inay tahay. Almuhim, waa socotay sanad, 2 sano, 3 sano, wax maysan dhalin. Xoogo iidii ninkeeda marka waxay dhahan, "Okay, dhakhtar aan tagna, aan isu daaweyno." Iida marka tiri, "Khalaas, waayahay, anigaa soo fiirinaya." Iida soo fiirisay. Dhakhtaradii markay u tagtay waxay ku tiri, "Adiga daawada oo uurka joojinaysa aa qaadatid iska jooji." Gabadha waxay ku tiri, "Aan daawo uur maba qaatibe, waa hadda waxaan kugu imaaday, waxaan rabay inaan caruur dhalo saan kuu sheegay, laakiin daawo uur joojiso ma qaato." Marka waxay tiri, "Okay, then meel kalaan kuu dira." Ada qolo kale u dirto, specialist ahaana loo diray. Gabadhii waa lasoo daaweeyey. Marka waxaa layidhi, "Marka daawadaas ma aada u isticmaashay?" May, daawadaas weligay ma isticmaali. Wax kale sheegtay oo isticmaali jiray tiri oo ilmaha joojiso, kaasna side effect maba lahanba, hadduu leeyahay even 1% ma ahan. Marka almuhim, waa la baaray kii kale. Markii dan final waxaa layiri, may, waxaa layiri jismigaaga waxaa ku jira daawa loo sheegay. Marka suntaasaa jismigaaga gashay oo daawooyinkaas ama kaas ama kaas ka imaatay. Xitaa daawo maba cunisay ku timaaday. Almuhim, waxaa layiri maybe daawada say ku imaatay. Waa la baaray. Marka dambe cuntaa lagu qaadan karaa, kanaa lagu qaadan karaa, kanaa lagu qaadan karaa. Gabadha way naxday oo waxay samaysay garan weysay. Yaa ka imaan karo? Ninkii xataa ka shakisay ama ninkaa wax ku siiyo, because ma rabta caruur inuu ku dhalamayo. Adi qof kasta way ka shakisay oo aan ka ahayn saaxiibteeda ay saaxiib lilaahi ahaayeen. Almuhim, ninkii waa wuxuu yiri, "Say ku dhici kartaa waxaan?" Almuhim, markii dambe xataa waxay bilowday markii dambe qof kasta markuu cunta uu u keeno ama wuxuu u siiyo ama siiyo oo kalo inay qaarna cabto ama qaar cunto, qaarna meel ay geliso, laanna wixii waxay rabtaa inay kasal gaartay rabtaa. Ilaa xad ay ka sheekisay, xataa hooyadeed iyo walaalaheed ay ka sheekisay, laakiin saaxiibteeda marna, subxaana Allah, maskaxdeeda kumay soo dhan, because aroos qof garaba taagan wax dhan oo ku faraxsanay oo dhehaysinaa dhashid waaye, ninkii dhalmaa lagu haayay. Almuhim, gabadhii marka iyadoo wixii helay ninkii waa sii wada jooga. Ninka markii arkay inay ka shakisayba, adiga xoogu meel xunay gaartay. Ninka sidii ku kala tageen. Gabadhii laakiin maysan joojin investigationkeeda. Ninka meesha listiga uu ka baxay, laakiin she wants to go to the bottom of it, inay ogaatay rabtaa waxaan meesha ka imaaday. Almuhim, markii dambe ninkii meel raba ma aadinbo, gabadhii saaxiibteeda unbuu uu yimid, uu shukaansi la bilaabay. Almuhim, gabadhii final almuhim sii ku ogaatay, markii dambe way ogaatay waxaan inay gabadha saaxiibteeda ay ka dambeysay. Subxaan Allah, markii dambe gabadhii iyo ninkii, tii saaxiibtii iyo ninkii kale waa way isguursadeen. Laakiin subxaan Allah, here is what happened. Dhowr jeer uur qaaday, dhowrka jeerna waa kasoo dhaceen. Markii dambe, subxaan Allah, maalmaha kamidii marka daawo isticmaal suu ilmaha u hayo. Sometimes waxaa lagu daawo isticmaal suu ilmaha kugu hayo. Almuhim, ma garanay raximkeeda mase noqday. Gabadhii marka dulmiga gashay, raximkeedii waa qarxay marka, ama waa kaas siyuu ka noqday waa ama waxaa gal. Almuhim, raxm has to be removed. Raximka sidaa laga soo saaray. Tii dulmiga gashay marka meeshiis ku dambeysay. Ninkii iida Ilaahay amarkiis waa heshii waayeen oo dagaal xun meel xun ay kala gaareen, sidii ku kala tageen.
Gabadhii marka kuwga hore oo ninkeeda ka shakisay inay kala tageen, waxay ogaatay ninkeeda inuu wax sameeyey, laakiin naftarkeeda inay sabab ahayd waxyaabo qaarkooda. Sidii marka dambe ninkii ula xiriirtay, arrintii u sheegtay, ninkii iyada waa isku noqdeen, waa isdaaweeyeen, alxamdulilah. Waa sabar kadib, alxamdulillah, Ilahi subxana wataala caruur wuu ku arsaaqay. Marka qisada intaas waxooga waa xanuunta, waxyaaba qaarkood aan sheegi karnaa jirto, intaasaan ku joojinaa iyo qaarka iyo kilmooyinka qaarkooda kalo. Laakiin hadafka qisada waxaa waaye, qof kasto saaxiib uu leeyahay, walaal uu leeyahay. Walaalaha qaarna way fiican yihiin, qaarna waxaa waaye laga yaabo inaysan khayrka kula jecleen. Laga yaabo qof saaxiib fiican inuu leeyahay, ma ahan saaxiibka inaa ka shakisid ma ahan, laakiin si generally qofka bini aadanka kullu dii nicmatin maxsuudatuu dhahay, qof kastoo nicmo leh waa la xasdaa. Rasuul sal lay slam waatuu dhahayo kale, umuurtiina waxaa ku dhammaysataan kitmaan, iyadoo qarsan ku dhammaysta, yani wax walba umaaraha dhan ballaankaa soo dhigin. Waxaa lamid dadka kaloo guurkooda public soo dhigaya, ama cunta markay cunaysa public soo dhigaysa, ama ilmaheeda iyadoo la ciyaaris public soo dhiga. Qofaan cunto cuni karin, qofaan ilma haysanin, qofaan naag haysanin, qofaan nin haysanin. Marka wixii markaa banaanka soo dhigtid with no reason, dhibaa kaaga imaanaya. Marka insha Allah tacala intaasaan rabay in idiinla wadaago. Waa qisada waa dheertahay, laakiin inta ugu muhiimsan oo faa'iidada laga qaadan kara intaas waaye. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala ha idin xifdiyo. Fadlan ka faa'iidaysa qisada, dhageyso, ku celcesho, waxay faa'iidaa ka heshid noo soo qor, walaalaha kan lasii share garay. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.